Khayraadkay ka mid tahay tani. Raggii shalay doorashada diidayey in ay maanta idhaahdaan qaaraan baan u guranaa xisbiga Waddani, waa la soo wada baxay, waayo wax dambaan jirin, wax inoo dambeeyo oo damboo jira ayaa jirin. Cidda maanta dhinaca dhulka loo dhigo, dhinaca dhulka loo dhigay waa inay qaadato oo ay ku qasban tahay. Marka waxaan leeyahay taageerayaasha xisbiga Kulmiye, taageerayaasha xisbiga Waddani waa cadowga Somaliland. Taageerayaasha xisbiga Waddani waa cadowga Somaliland. Iyo in yaroo qabyaalad iyo qiiro ku raacdo hadhowna odhan doonta wallaahi saa maan moodayn, shacabkani kuma jiri karayo, sidaa maan moodayn. Waxaa loo baahan yahay in dheergarad dadka u arka wax, dadkoodana uga diga. Waxaan u sheegayaa dadka aan matalo, labaclabac iyo baqe, haddii lanaga adkaado waanu dagaalami, iyo haddii maxay lanagu sameeyo waanu maxay samayn, cirka ha soo gujiyaan intuu leegiye. Shalay bay sameeyeen waxay samaynayeen oo askar ciidanka allaayeen. Shalay bay sameeyeen oy margiga kaga joogeen rag. Shalay bay ayay sameeyeen oy Habarawal waa naar, waa ehlunaar ay lahaayeen. Shalay bay waxay doonaan sameeyeen. Maanta inay sidii abeesada ku afuufaan oo sidii jiirka ay ku afuufaan oo ay haddana ku yidhaahdaan walaalaynu nahay, oo ay haddana ku yidhaahdaan cod baan kaa doonanaa, oo ay haddana ku yidhaahdaan wadajirka waddankaasaasa, oo haddana Cira ku yidhaahdo isu haynta iyo kala haynta dalkaanahay. Ilaahiisu beenu sheegay waa kala kaxeeyaha maanta uurkiisaannu ka arkayno. In bili'aadan la barto waan soo jiray anigu. Ilaahay waxaan ugu mahadnaqayaa in cimrigayga oo weli yar aan haddana soo taqadumay in aan gaadho wax kasta oo la qarinayo, wax kastoo diiniyaan lagu qarinayo, wax kastoo siyaasad lagu qarinayo, wax kastoo been lagu qarinayo, wax kastoo qori lagu qarinayo, wax kastoo hees lagu qarinayo, wax kastoo wax lagu qarinayo, in Ilaahay i fahansiiyey. Xamdigiisa iyo mahadnaqiisaan u hayaa. Waxaase nasiib darraa dadka indheergaradka iyo waxgaradka aanu nahay in aanayna fahmin, iyagoo shalay ooyaya oo Cabdikariin Axmed Ooge Mooge muxuu ahaa nebi u haysta oo uu bilaa qabyaalad baanahay codka ka gurtay, inuu maantana deegaankiisiina wada waddo ka dhigay, halkana maanta ay godadku saa u kala dilaacayaan, islamarkaasina aanu qarsanba xisbiga uu yahay ee uu ka soo baxay oo uu ku caawinayo lacagu shaqaystay. Toloma qadar buu ka shaqaystay mise riyuu ku soo shaqaystay? Waddanka sootii la wada joogay. Haddaanan u din idhaa maanta ka warran waxaan soo shaqaystay berigan yaraa, dee idinka caqligiinaan ku ciyaaraya, waayo shaluu idinku ciyaaray oo lixiyo aad ugu codaysay 20,000 isaga iyo ka muxuu ahaa Barkhad Batuu laydhaa oo caadifadiiroo caantayna aad dadkiinni ugu disheen oo Solteka ugu disheen ood annaga noogu disheen oonu bilaa cod ku noqonnay. Maxamed Abiib baa maanta idinku hanjabaya oo baraan hadlaya aad ka sii seexan laadiin. Barkhad Batuun baa idinku hanjabaya, baraan hadlaya aad ka seexan laadiin. Tanakadaa xashiishka godkii lagu ridaye maantaynu haynaa. Waa halkaa ay ku urureen, waa halkaa Waddani ay ku urureen, waa halkaa dacawa macasha ku dhadhamaysaba macaluul ugu go'da ay ka dhacday, waa halkaa lacagtii ummadda lagu cunay, waa halkaa ay ugu dambaysay wasiirnimo nin walba, waa halkaa aanay filaynin inay sidaa ula rogmanayso. Ilaahii ku ururiye baa mahadle. Waa inaynu sidaa ugu rognaa. Hadday maanta iyagoo tuuga haddana kula helaan, hadday maanta iyagoo tuuga idinka gar helaan, hadday haddana maanta iyagoo tuuga magac fiican idinla baxaan oo id yidhaahdaan waa isbeddel doon, magaca waad maqasheen, we need a change. Kuwana kuma samayn karaan we need a change. Wallaahi isbeddelkoodu waa qarandumis, oo bilaahi isbeddelkoodu waa xadar, oo tollaahi isbeddelkoodu waxa weeye cadowgeenna. Waarna maqla, shalay baadna maqli weydeen oo Cabdikariin Axmed Mooge wax kale kumaan haysano, saaxiib baanu nahay, waan sognoo, laba noo ilmaadeenaanu nahay, waxaan isku haysanay. War dadkii been ba idiin sheegaya inankaas. Qabyaalad la'aanina ma jirto. Qofka kuudhaa qabyaalad la'aan baan hay waa garac. Qofka garacina nasab maaha. Marka hadday rag aanad garanaynin sidaa maalin walba idinka shubtaan, ceeb bay idinku tahay. Nasabkiinna inaad ilaashataan, dadkiinna inaad ilaashataan, ciddaad og tihiin inaad ilaashataan. Qabyaaladda Ilaahay baa soo dejiyey: wajacalnaa shucuuban wa qabaa'ila litacaarafu ina akramakum cinda Illaahi atqaakum. Aayadda dambe haddaba dhigo Ka idinku karaamo badan waa ka ugu taqiga badane. Laakiin qabaa'il baan diidayaa, anaa diidaya qabyaalad. Waa anaan jirinoo macno ahayn. Waa in lagu soo dhex galo, cadowgu ku soo dhex galo, waa in lagaa dhex shaqaysto. Saa maantaba kugu dhacday. Nimanka wadaadada sheegta ee ictisaamta ah, kuwooda ugu waaweyn ee shalay qaaraanka u guraya xisbiga Waddani ayaa ku jira oo intaa isnabayey. Waddankani siima wada soconayo, waa la kala hadhayaa. Intaa doorashadaa ka hadhay, annagana maqla, waxaanu nahay indheergaradkiinnii. Ilaahayba maanta nagu kiinsimay. Annaguba shalay rag baa noo indheergarad ahaa oonu maqlanoo daba fadhinay. Maanta annaga idin siyaasiya, maanta annaga idin saxafiya, maanta anigaa idin youtubera, maanta anaa idin Aadan Cabdi Ciidlaa. Aniga i arka, waxba kuma qaato, waxna kama qaato, waxba ima tuhintaan. Waddaniyad igu tuhma, aniga dadnimo igu tuhma, qabiilkiinna igu tuhma. Anaa idin ayn dheergarad. Maad igu og tihiin inaan idin iibsado? Weli miyaan qof ka soo iibsada mijijaada? Sidaa un baanu hadlayay ilaa maalintii musharaxiinta ahaayeen kuwaa idin, ilaa markii hore saas un baanu hadlayay, ilaa tii Udub, ilaa tii Riyaale, ilaa taa maanta muxuu ahaa Siilaanyo, ilaa taa maanta Muuse Bixi marlabaadkii maraysa. Waxbaa lanoo dhiibi waaye iyo xil baa laga dhiibi waaye iyo maxay baan qaban waaye, midna uguma dudo. Habeen walba waa aniga hadlaya, habeenna kamaan baydhin laynka. Waa maran toosinaya iyaga iyo maran istoosinayo. Shacabkayga reer Somaliland waxaan leeyahay, maanta qarannimadu gacantiinay ku jirtaa. Ama sida Wallaweyntu sheegayso, lacag unbuu iidoorku qaataayo waanu iibsan, iyagoo naanaabana way noo iman ayayd noqon, ama dad aan lacagi geyin oo damiirlaydu noqon. Baasanida ama waxayd noqon lama oojihii adaxda lagaga jabay, ama ubadsanoho ifka aaya iyo intifaac ka taga. Labadaa mid unbayd noqon. Dad iimaanka qani ka ah, dadnimaduna asal ka tahay, diintuna sal u tahay, dadkoodana ilaashada. In la diidi kara yeel la diidi karaa, ama waxaydu noqon dad gambooyin gooyaanoo hadhowna sida gunta isku daba susumo, sidii oo inta albaabada sidii looga soo xidho lagu qosqoslayo, waa balkuwaan soo iibsanay eeg, waa balkuwa eeg waan soo iibsanay. Shalay baa sharaf lagu tago, sharaftaadii la dumiyey. Adoo maanta afar gamba lagu geeye, Maxamed Xamar ka filaysa? Waa inay futada kaaga guraan liindhanaan, dhaq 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 kaasiya. Futada liindhanaan waa inay kaaga shubaan, ila waa lagu iibsaday, qof ma tihide. Marka damiirkiinna inaad ilaashataan oo damiirka lacagima goysa ilaashataan oo dadnimada ilaashataan oo aad caadifadda yara Muuse Bixi loo qaba iska daysaan. Muuse Bixi waa shaksi ka mida dalka, waxa lagu eryanayaana maaha isaga, dalka in la dubiye ayaa lagu rabaa. Waxaan leeyahay, waxa inoo dana, waxa inoo ballana inaad madaxtooyada Muuse Bixi xariiqdaan, xisbigana Maxamed Kaahin u xariiqdaan. Waa laba mujaahid idiin soo dadaalay, godob soo galay, waddamadii ka soo qaatay guul fiican, Jabuuti cirka u diray, Fiqi cirka u diray, Xasan Sheekh cirka u diray, dhiikar qaadsiiye Masar, Farmaajo riday. Raggani waa rag idiin shaqeeyey oo iyagoo laga cadow badan yahay oo laga dowlada badan yahay, looga lacaga badan yahay, haddana ka guulaystay curfigii gobolka. Sidaa daraaddeed waxaa inoo ballana soo saarista madaxweynaha Somaliland in uu ku soo baxo codkii kal hore uu ku soo baxay, cod libinlaabkiiya. Cirrana waa inuu ku dhaco cod aanu weligii filayn. Khilaaf baa la sheegayaa maanta soo dhex galay, waayo guddiyadii ololaha Xirsane qaar buu soo qoray, Cirrana qaar buu soo qortay. Halkaasaaba awooddoodu ay ku taallaa. Midda labaad, Habar Jeclo reerka la yidhaahdo waa reeran tolnahay, reer ani laygu huuqiyo maaha. Ninkaa Cira wuxuu ugu talagalay inuu Habar Jeclo isku dilo, inuu 5 cishana Maxamuud Xaashi hayo, 5 cishana uu sor hayo Xirsi, halkaana uu ku dilo, islamarkaana lagu dilo Maxamed Kaahin. Saddexdii ninba saa saaxadda looga saaro. Ciraa ciyaaraya ee annagu ma ciyaarana, runtan u sheegayna. Annagu waxaan leenahay odagaa ugu weyn ee soo samray, odagaa ugu weyn ee waaya aragga ah, odagaa ugu weyn ee aan lacag ka qaadan dalka, tuugtaa yaryar ee lacagta ka qaadatay, Ee meeshay doonaan berritana la mari doona, idinkana idinlayn doona, ha ka raacina. Ee odaygaa Maxamed Kaahin, caatifad yaroo reero iyo jilibyo yaroo hoose yaana idin qaadin. Annagayna qaadi lahayd haddii cid qaadayso. Annagaa mar labaad dooranana, annagaa raalli ka ah, annagaan ka shaqayn, annagaan u shaqayn, annagaan ka shaqaysan. Sidaa raalli kaga ah, sidii aan ku dooranay tii hore ayaan maantana ku dooranana. Waxaan leeyahay beesha Habar Jeclo, labadaa ninna waa laysku dilaya, xisbiyu isku dilaya, kana inuu ku dili doonaya Maxamed Kaahin. Sidaa aad siidoo ku noqotaan. Ciyaartu ciyaaraya waa ciyaar dheer. Idinkuna Habar Yoonis iyo Waddani ha loo codeeya baad haysaan.